Waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay. Waa maalin Talaada ah, 5ta bisha Maarso sanadka 2019-ka. Saacaddu waa 2dii duhurnimo Afrikada Bari. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo beenisay in maleeshiyaad iyada ka amar qaata ay shalay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland.
Puntland iyadu beri bay ka tahay wixii degaanka ah ee la dhibay oo wax iska dhicinayana annagu oran mayno hataabanina iska daayo, laakiin de anagu waxaan qabnaa manaan abaabulin, kamana warhayno, mana taakulayno, ciidamada Puntlandna maaha.
Maalmo kadib intee buu gaarsiisan yahay khasaaraha hoteelka Maka Almukarama kasoo gaaray weerarkii dhowaan Shabaabku halkaasi ku qaadeen?
Markay ugu liidato waa ilaa 300 400,000 oo dollar way kharashka soo gaa, sababtoo ah hotelka intiis badan waa burburay, wixii qalab yaalo dhan waa jajabeen. Haddii tabarta ii diidan weligay waa wadaa, Ilaaha shalay isiiya haddana saa isiinaya, waa dhisaa suu ah si ka qurux badan u dhisaa.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan maamulka Garbaharey oo xukun dil ah ku fuliyey nin lagu eedeeyey kufsi iyo dil. Iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Ciise Xaji Cabdulle. Anigoo Xasan Cali Geela ayaan halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda la idmo, balse marka hore aan ku bilowno warka diyaar oo ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Mahadsanid Xasan. Madaxa golaha shacabka ee China ayaa ka digay in dhaqaalaha Shiinuhu wajahayo sanadaadu adag, maadaama uu bilaabay balaayiin dollar oo ku saabsan qarashaadka kaabayaasha cashuur jarista si kor loogu qaado kobaca dhaqaalaha gaabiska ee dalkan. Li Keqiang ayaa saadaaliyey saadaasha u dhaxaysa 66.5% mar uu ka hadlayay furitaanka xisaab sanadeedka baarlamaanka sanadlaha ahayd ee Shiinaha. Wuxuuna ku qaylo dhaamay in dalka Shiinuhu ay diyaar ahaadaan hal sano oo halgana, iyadoo dhaqaaluhu dhaqso hoos ugu dhacayo. Xubnihii kasoo qaybgal shirkaas ayaa ammaanay hadalkaas. Mid ka mid a waxa uu ahaa Suu Haybo, wuxuuna sheegay in xukuumadda Shiinuhu ay ku adkaan doonto dhibaatooyinka dhaqaale. Waa kan isagoo hadlaya.
因为我们有我们中国政府的话，
Sababtoo ah xukuumaddeena Shiinaha mar walba sidan oo kale ayay ahayd. Marka aan gaarno bartilmaameedkii inoo yaalay, waxaan si wada jir ah kor ugu qaadaynaa si aan bartilmaameedkeenna u gaarno. 10kii sane ee lasoo dhaafay ma jirin howl aan la gaadhin. Sidaa darteed waxaan aad ugu kalsoonahay xukuumaddeenna.
近几十年以来没有哪一家政府，所以我们对我们政府呢很有信心。
Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu doonayo inuu joojiyo shuruudaha ganacsiga Maraykanka ee Hindiya. Wuxuu sheegay in go'aankaasi uu jawaab u ahaa cashuurta sare ee Hindiya kusoo rogtay alaabta Maraykanka. Xogayaha ganacsiga ee Hindiya Anup Wadhawan ayaa sheegay in Hindiya aysan doonin inay kusoo rogto cashuur celin. Maxkamad ku taal Tokyana waxay damaanad kusii daysay madaxii hore ee shirkadda Nissan, waa Carlos, in ka badan 3 bilood eedeeyey dhaqan xumo dhaqaale. Maxkamadda ayaa kusii daysay damaanad gaadhaysa ku dhowaad $9 milyan. Mas-uuliyiinta Maraykanka Alabama ayaa sheegaya inay filayaan inay helaan miidad dheeraada kadib markii ay duufaano ku dhufteen Axaddii. Ilaa iyo hadda dad ka badan 23 qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen. Ugu dambeynna Facebook ayaa xayiraad ku meel gaadha oo ku saabsan xayeysiisyada kaga imaanaya meel ka baxsan Indunuusiya xayiray, iyadoo waddanku isu diyaarinayo doorashooyin madaxweynenimo bisha soo socota. Shabakadda bulsheed ayaa sheegtay inay doonayso inay abuurto fagaare faragelinta ka dheeraynaya doorashadaas. Mamnuucidda ayaa bilaaban doonta maanta. Intaas waxaan oga eeg warkii caalamka, aan idinku celiya Xasan Cali Geelle.
Aad ayuu umahadsan yahay Cabdiraxmaan oo nala socodsiinayay warka caalamka. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilownay, maamulka Puntland ayaa iska fogeeyey eed uga timid Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland oo ahayd in Puntland ay ka dambeysay dagaal shalay ka dhacay deegaanka Gambara. Somaliland ayaa ku eedeysay Puntland inay soo abaabushay dagaalkaasi oo shalay ka dhacay deegaankaasi Gambara oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland waxa ay sheegtay in dagaalkaasi ay kusoo qaadeen maleeshiyada ay taageerto Puntland. Hase yeeshee wasiirka warfaafinta Puntland Cali Xasan Axmed Sararey ayaa sheegay in Puntland aysan wax lug ah ku lahayn dagaalkaasi. Wasiirka warfaafinta Puntland oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in dadkii dagaalamay ee dagaalka la galay Somaliland ay ahaayeen dadka deegaanka. Waxa uu u warramay wariye Axmed Cawil.
Waxaanu ka warhelay shalayto halkaa in dagaal ka dhacay. Dagaal xagga dhinaca Puntland laga abaabulina ma waxa ciidan Puntland leeyahayna ma u tegin meesha. Waxaanuse ka war helnay halkaa in dagaal ka dhacay, ciidamo degaanka ah iyo maxay ahayd toy nimankan maleeshiyaadka Somaliland halkaa inay ku dagaalameen. Horena waa ku dagaalami jireen.
Maxay yihiin marka ciidamadan deegaanka aad sheegaysa?
Ciidamada degaankii waa kuwa mar kasta meesha jooga, dhinacay doonaan bay kaga yimaadaan.
Habeen bay weeraraan, maalin bay weeraraan, anytime iyagu ay rabaan ayay hawshooda ka fushadaan. Waxaan isleeyahayna waa arrin ay u leeyihiin xaq degaankooda in ciidamo kale oo kusoo duulay oo gobollo kale kaga soo duulay ay ku diidan yihiin. Waana jirtad oo iminka muddo badan oo ilaa 8 sano meelahaasna haddii aan kaa badnayna waa socotay. Wax la yaab le taasi ma ay aha. Waxaanu ka war helnay shalay, markaanu ka war helnay waxaan ogaanay inay dhimashiya dhaawac bay leeyihin ciidamada Somaliland.
Waa garta. Marka ma xiriir aad leedihiin baa jira ciidankan deegaanka?
Anagu mana ogin, dalama soo xiriirin, laakiin warka waa la helaa marka wax dhacaan. Ciidamo Puntland maalinta ay wax geysanayaanna kuwa cidna ka amar qaadanaya maaha, kuwa in yar wax arbushayana ma aha. Marka taasi Puntland iyadu beri bay ka tahay, mana ay jirto. Hadday jirtana madaxweynaha iyo muxuu ahaa ciidamada waa la amraa, ciidan iska dhaqaaqa ma jiro Puntland. Wixii degaanka ah ee la dhibay oo wax iska dhicinayana annagu oran mayno ha taabanina, iska daaye. Way iska celinayaan, meesha rabaan bay iskaga celinayaan, maalinta rabaan bay iska celinayaan. Wayna og yihiin ilaa iyo inta ugu dambaysa, ilaa meesha ugu soo horreysa, maalinba meesha doonan bay galaan oo ay waxyeelo u gaarsiiyaan.
Waa garta. Marka Somaliland idinka ayaa idinku eedeysay inaad dagaalka shalay aad ka dambeyseen, maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Dee eeddu hadday iska wax iska dhex tahayna oo wax intay kugu dhaceen meel aad u raacda garan weydana, taasi waa meesheeda. Laakiin dee anigu waxaan qabnaa oo leenahay socod ugu sheegaynaa, mana qabno, mana ogin, manaan abaabulin, kamana warhayno, mana taakulayno, ciidamada Puntlandna maaha.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Puntland, waxa uu u warramayey wariye Axmed Cawil Jaamac. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay, waxaana ka mid ah Shukri. Waxa ay joogtaa Xamar. Waxay tiri wax aad maalin walba dagaal macno daraa u dhaca, dad badan ay ku nafwaayaan, labada maamulba dagaal xal ma ahan. Salmaan Mahad Faarax waxa uu isagu jooga Puntland, wuxuu runtii hadalka kasoo yeeray maamulka Puntland ee ahayd ee uu ku beeninayo wararka weerarkii lagu qaaday ciidamada Somaliland, waxaan oran lahaa waa in baaritaan lagu sameeyaa, cid kasta oo ka dambaysayna lagula xisaabtamaa buu yidhi marka ay ku caddaato. Aad ay u mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi ra'yigooda soo dhiibanayay. Isla wararka Soomaalida ayaan weli ku jirnaa ee maamulka hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hanti lagu qiyaasay boqolaal kun oo dollar ay uga luntay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelkaasi habeenkii Khamiista ahayd ee uu Jimcaha soo gelayay. Weerarkan oo ahaa kii shanaad ee lagu soo qaado hoteelkan ayaa burburiyey qaybo ballaaran oo ka mid ah dhismaha dhowrka daba ka kooban ee saaran wadada laamiga ah ee Maka Almukarama. 4 maalmood kadib markii uu dhacay weerarkaasi, waxaa hoteelka ka socda dadaalo waxyaabihii dumay looga saarayo dhismahaasi si dib u dhis loogu bilaabo. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa tagay hoteelka, waxa uuna la kulmay Gurey Xaaji Xasan oo ah maamulaha hoteelka, waxa uuna marka hore weydiiyey khasaaraha weerarkii ugu dambeeyey kasoo gaaray.
Wallahi waad aragtaa, markay ugu liidato waa ilaa 300 400,000 oo dollar waa kharashka soo, sababtoo hoteelka intiis badan waa burburay, wixii qalab yaalo dhan waa jajabeen. Nasiib xumo laba qof oo nooga dhimatay hoteelka, yarka ahaa kabalyari, nin askarta waardiyaha ka mid ahaa, Allah u naxariisto.
Waa weerarkii shanaad ee hoteelka lagu soo qaado tan iyo markii dib loo dhisay oo Muqdisho xoogaa nabad ah laga dareemay. Weerarada kala duwan khasaarihii kale idinka soo gaaray?
Wallahi mar walba khasaaraha waa kala xoog badnaa, mid mida ka xoog badnaa. Kii ugu dambeeyey kan ayaa ugu darnaa. Kii ugu dambeeyena dad badan oo ku dhinteen oo sharaf madax lahaa, xoolo badan oo ku khasaareen. Laakiin mar walba waxaa aaminsanaa inaan isdhiibin oo waddanku si ficnaanayo, welina waa aaminsanahay. Laakiin khasaaraha waa badan yahay. Markaan ilaa 300 kuwa gaaraha khasaaray gaaray, kii horena ilaa 200 xoogaa uu ahaa. Wallahi waa khasaaro un joogta oo socda.
Gurey, sababta aad bartilmaameed u tihiin ma noo sheegi kartaa?
Maxaa u tahay Waddani? Maxaa cashuur u bixisaa? Maxaad u tahay nin dowladnimada jecel? Wax kale aan ma aqaan aniga. Soomaaliya aan nahay, muslim ah oo Ilaahay iscaabuda, qofna dembi kama galo. Hotelkayga Maka Mukarama la yihahdaa, waa hotel asturan, laakiin maxaad u nooshahay ee aad calaaqaad u leedahay dadka ee madaxda ama Soomaalida ah? Anna waxaan ganacsa hotelkii hotel five star, wuxuu u baahan yahay dad iska bixin kara kharashkiisa. Waxaa kharash iska bixin kara dadka ama dowladda u shaqeeya ama dadka madaxda diaspora ka yimaada. Marka maxaad usoo dhaweysaa? Sabab kale ma sheegi karin.
Dabcan ragga weerarka hoteelka ku haya waad la socotaa, waa taqaanaa, iyaguna way sheegtaan. Marna ma isku dayda inaad la hadasho oo aad weydiiso sababta weerarka idinkuga hayaan iyo in arrintaa xal laga gaaro?
Wallahi weli lama soo xiriirin aniga. Maybe fikir ay qabaan ahayn bacangaga isleeyihin ninkan Soomaalinimo iyo wuxuu ka hadlaya qarannimo ka hadlaya, laakiin weligood ima dhihin saas waxay saas waxay marna ima dhihin.
Dabcan dhowr jeer oo kala duwan oo ay hadleen waxay sheegeen in hoteelada qaar ee magaalada inay martigeliyaan dowladda, inay martigeliyaan saraakiil sirdoonka ka tirsan, sababtaasna ay u bartilmaameedsadeen, aanay ahayn hoteello ganacsi, ay yihiin xarumo dowladeed. Marka doodaas maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaa yaab leh horta aniga dowladda uma shaqeeyo, nin ganacsadaan ahay, sirdoonna shaqama kulihibo, uma aqaan say u yaalaan dadka ma aqaan. Laakiin dad Soomaaliya nooc walba ah, ganacsataa ii timaada, diaspora ii yimaada, qaar dowladda ka shaqeeya ii yimaada. Ani waxaan meesha u furtay inaan ka ganacsado. Meesha meel siyaasa maaha, waa guri loo dhisay in lagu ganacsado. Marka taas sabab ma noqon karto. Waxaan aan isleeyahay maxaad u nooshahay ay weydiisan yihiin, way sabab kale ma aqaan.
Dowladda laydinku eedeynaya inaad martigelisaan oo aad haysaan, xiriir ma la leedihiin? Wax magdhawa ma ka bixiyeen shantaa weerar ee kala duwan ee laydinku soo qaaday?
Magdhow maanta cashuur ay iga qaataan, laakiin weliga magdhow kama helin, sababtoo ah maba fara kasta naga dhaxay calaaqaadka nagama dhexeeya. Ayaan ba ii yimaadaan oo ayagoo dowladda sheeganaya, haddaan arkaa waxaan arkaa ayagoo caadi oo wax raashin cunaya arkaa. Marka weliga waxma siin.
Intaa weerar ee dhacay wax magdhawa maadan helin?
Ma helin, hal shil ma helin.
Shantaa weerar ee ka badan khasaare nafeed, mid hantiyadeed oo ballaaran ayaa idin gaaray. Rajadaadu maxay tahay? Ma sii wadaysaa dhismaha hoteelka oo dib ma u dhisaysaa oo shaqadiisii ganacsi ma sii wadaysaa? Intee in leeg ayaad awooddaas leedahay inaad sii wado?
Wallahi haddii sabarta ii diidan weligay waa wadaa. Waayo Soomaaliyaan ahay, waddankaygaan joogaa, xaqaan u lahay inaan wadkayga ku ganacsado, waa ku ganacsanaa, waa joogaa, Ilaahna wax dila. Waxaan aaminsanahay maalinka teeda dhibaa timaada inaan imtaan aan tegi karo, laakiin baqdin iyo cagjuglayn marnaba ku tagayo.
Hoteelka hadda aan dhex fadhino toddobaad ka hor siduu ahaa, siduu u qurux badnaa iyo maanta sida uu burbursan yahay, dib ma loo dhisayaa?
Ilaaha shalay isiiya haddana saa isiinaya. Waa dhisaa, suu ah si ka qurux badan u dhisaa. Waxaan isku halaynayno waa Ilaahayga abuurtay ee ii suurageliyey, asaa haddana ii suuragelinaya.
Dowladda canshuur baad bixisaa, maxaad ugu baaqi lahayd si amniga hoteelka loo sugo?
Waxaan u baaqi lahaa nabadgelya inaan siiyaan bas, inaan amaan helno oo ay naga celiyaan nimankaana dilaayo. Wax kala damba dowladda waa awoodo mucaawinada kama helaynin, laakiin haddii xataa ay ammaankeena sugi lahaayeen waxbay noo ahaan lahayd.
Kaasi waxa waa Gurey Xaaji Xasan oo ah maamulaha hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Waxa uu weeramayey wariyaha BBC Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Halkaad nagala socotaan dhegeystayaal waa laanta Soomaaliga ee BBC da.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadiiba waxa ay kula tahay BBC Soomaali.
Wahagaag maamulka magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa saaka xukun dil ah ku fuliyey nin ku eedeysnaa kufsi iyo dil, islamarkaana sida la sheegay ay horey maxkamadii ugu riday xukunkaasi dilka ah. Ninkaasi ayaa la sheegay in meel ka baxsan magaalada oo u dhow uu gabar ku kufsaday kadibna uu dilay. Ninkaasi ayaa la sheegay in markii dambe uu gacanta u galay Al-Shabaab, hase yeeshee markii dambe uu ka baxsaday ka hor inta aysan gacanta ku dhigin ciidamada ammaanka ee magaalada Garbaharey. Booliska magaaladaasi ayaa sheegaya in eedeysanahaasi uu maxkamadda ka hor qibtay dembiga loo haystay, sidaasina lagu dilay. Arrintaasi ayaan goor dhaweyd ka waraystay taliyaha booliska degmada ee Garbaharey, Cabdixakiin Maxamed.
Dilkan waxaa loo fuliyey nin oo shacabka ninna wuxuu sameeyey baal baadiyaha oo magaalada u jirta kilomitr gabar buu ku xoogay, xoognin iyo wuxuu isugu daray cenjo dil ah ama habeennimaha gurigeeda intuu ugu banaanka keenay. Qorshaha dhacay oo dhibkaana saasuu ku dhacay, sidaasay ahayd ninkan macnihiisa oo ah sidaasuu ku dhacay.
Kufsigaasi goormee buu ahaa markuu dhacay? Maxkamadase goormee la geeyey oo xukunkan lagu riday?
Kufsiga wuxuu dhacay bishii koowaad 28-deedii habeen uu dilay ninka gabadha uu dilay. Adiga muddo 7 beri ah ninka meel baadiya meeshu ku dilay. Waa baaritaankiisa meelo badan buuna meeshaas dadka qof badan baa lagu eedeeyey xaaladahaas ay dhibkaas u dhacay oo ka mid ah sidii hadda gobolka meelo ka mid oo degmooyin Doolow iyo Balaxa oo kale iyo kale meelaha nimanka argixisada ay joogaan oo kale oo tuulooyinka ayagana qayb ka mid ay dadka qabteen. Dad fara badan baa dembigan lagu eedeeyey. Markii kadib adiga baaritaankii shan qof oo asagoo ka mid yahay ay kusoo aruursatay, baaritaankii waa la waday, ka dambe asagay kusoo aruursatay waqtiga asagaana qirtay hawsha ayay sidaasayna ku dhacday. Qolada Al-Shabaabku marka hore gacanta u galo oo qabatay, ka dambe ayagiibu kasoo fakaday. Annaga oo amniga booliiska degmada haddana amni gacanta haddana soo qabanay, soo fakada helnay, haddana raadinoo qabanay oo xirnay. Sidaas markay dhacday ka dhamaan maxkamadda shareecada islaamka loo bandhigo, loo gudbiyey. Maxkamadda shareecada islaamka ninkan way qaaday oo dacwadiisi galdacweedkiisii way qaaday, oobigii amnigii xeraaliyihii wixii ay soo kasoo qaadeen dacwadii galdacweedkii baa loo gudbiyey. Ka dambe asagii baa loo keenay, way baareen, way soo waraysteen. Asna wuxuu qirtay maxkamaddii horteeda uu ka qirtay inuu gabadha dilay oo asaga gacantiisa uu ku dilay buu asna qirtay. Siduu u qirtay amnigii booliiska uu qirtay buu haddana usii qirtay. Ka dambe baa loo baaray sidaas iyadana ninkaas dilka loo
Dilkan iyo kufsigan isla socday waxa uu dhacay xilli habeen ah, dhul miyi ah. Marka dhowr qofna waa loo soo qabtay. Marka maxaa markhaatiya oo la hayay inuu isaga qirtay marka laga soo tago?
Waxaa markhaati lahayay taymkii wixii hadalada xiriir oo ka dhexeeyey waqtiga asaga meesha inuu deegaan lahaa, waqtigaas oo dhan baaritaankii wixii oo dhan baa lahayay. Ka dambana de asagii baaba qirtayba soomaha oo meesha ku qirtay maxkamadii iyo shareecadii iyo dadkii baaritaanadii ku qirtay.
Ma u ogolaatee marka ninkan lagu fuliyey dilka Inuu uu qareen qabsado ma u ogolaateen?
Waa loo ogolaaday. Baaritaan fara badan iyo magaciisiiyo ninkan waa loo qabtay, wax walba dhan uu maray, maxkamadda si toos uu maray, shareecada islaamka uu maray, waa galdacweyskii qaraankiisa waxaasoo dhan way martaa, waana loo ogolaaday. Qof la qasbay ma ahayn, qof qasab iyo magaciisi lagu dilana ma ahayn, maxkamadda shareecada islaamka lagu dilay, lawana fajiyo la mariyey.
Waxaad sheegtay in markii hore ee Shabaabku ay gacanta ku dhigeen, kadibna uu ka baxsaday, idinkuna aad markaa sidaa ku qabateen. Maxaa xiriir oo wada shaqayn idinka dhexeeyay raggaasi Shabaabka? Sideed si ku ogaateen inay iyaga qabteen?
Wax wada xiriira iyo wax ilaa horta naga dhexeeya annaga Shabaab ma jiraan. Hadii wax naga dhexeeya qof walba uu ogyahay, saaka lagama sheekeynayo, adiga lagama sheekeynayo. Laakiin haddee nin cadow ah oo dhibaato geystay oo gabar maskiin oo magaciisi aan dad dilay, haddana asagii magaciis ku sameeyey, nimankaa markay qabteen ayaga haddee macnay leeyihiin oo dadka sibay ku dilaan dilkooda soo ka fakana ayuu ka fakaday dhibaato dhexdooda ah. Ka damba annagana oo ninka asaga sida ayay ahayd, waxa un hadda saaka naga dhexeeyo aysi jiran ma jiraan, laakiin waxa uu naga dhexeeyey ninkaas un qabashadiis.
Kaas wuxuu ahaa taliyaha booliska degmada Garbaharey, Axmed Cumar, oo qadka telefoonka kor dhaweyd igu warramayey. Wararkii cayaaraha haddii aan eegnana, kooxda Tottenham Hotspur oo caawa Jarmalka kula cayaari doonto kooxda caawa Jarmalka kula ciyaari doonto kooxda Borussia Dortmund oo ay talaadadii hore ee 3-0 ku garaacday, ayay u badan tahay inay si fudud ugu mid noqoto 16-ka kooxood ee isugu soo harayo horyaalka Yurub ee Champions League. Caawana waxaa sidoo kale fooda isdari doona kooxaha Real Madrid iyo Ajax, waxaana lugtii hore ay guusha ku raacday kooxda Real Madrid 2-1 oo ay ku badisay. Waa hagaag. Wararkii cayaaraha haddii aan intaasi ku dhaafnana, dalkani Kenya tirakoobka la filayo in bisha Agosto ee sanadkan laga bilaabo dalkan guud ahaan ayaa durbaba yeeshay weji siyaasadeed, maadaama tirada dhabta ah ee kasoo bixi doonta tirakoobkaasi ay saameyn weyn ku yeelan doonto qaybsiga khayraadka dalka, xuduudaha deegaanada iyo sidoo kale doorashada sanadka 2022-ka. Hogaamiyaasha kasoo jeeda qowmiyadaha reer miyiga u badan ee xoolo dhaqatada ah iyaga waxa ay doonayaan in qaabka tirakoobkaasi loo sameynayo uu noqdo mid ku duwan kii hore. Ciise ayaa la socda. Ciise.
Xasanow, isbuucii aan soo dhaafnay waxaa ka dhacay magaalada Gaarisa shir ay isugu yimaadeen xoolo dhaqatada. Shirkani ayaa waxay diiradda ku saareen waxyaabaha ku saabsan tirakoobka. Tirakoobka ayaa waxa uu saameyn weyn ku yeelan doonaa arrinka qaabka loo qaybsado kheyraadka dalkani. Waxayna ku doodayeen qaar ka mid ah dadka kasoo horjeedo lacagaha ay helayaan gobolada waqooyi bari iyo xoolo dhaqatada ayaa waxay leeyihiin xoolo dhaqatada dhulka ay ku nool yihiin dad badan kuma noolo, saas awgeed lacago badan in la siiyo ma ay leeyihin. Laakiin reer waqooyi bari waxay leeyihiin ama ha dhacdo lacago badan aan helno, khayraadkeena ama dadkeena ha yaraado ama mise yaraan, laakiinse tirakoobka soo socdo yaan laga dhigin mid anaga nalagu sameynaya in lacagaha nalagu yareeyo goboladeena iyo deegaan baarlamaaneedkana lagu yareeyo. Marka arrinta aheyd ayaa hadda weli waxaa ka socdo magaalada Kirinyaga gobolkaasi waxaa ka socdo shirka devolutionka loo yaqaano ama ismaamulka deegaanada.
Mahadsan yahay Ciise waana la socodsiinayay. Idaacadahayga dambe ayaadna ku maqli doontaan warkaasi oo faahfaahsan, balse haatan bafintii.
Baafinta waxaasi wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Samiira Cabdulaahi Jaamac Samiira.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Sahra Cabdishire oo joogta Wisil. Waxay baafinaysaa Mahad Cabdishire. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Cabdishire ama way jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sahra Cabdishire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Xaliimo Maxamed Cabdulle oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Mustafa Maxamuud Caraale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Maxamuud amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliimo Maxamed Cabdulle, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Maxamed Cali Cumar oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Fartuun Cali Cumar. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar sanadii 2008-dii. Haddaba haddii Cali Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cali. Wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Falastiin Nageeye Iimaan oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Sacdiye Muuse Cali. Waxaa ugu wardambeysay 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Muuse Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Falastiin Nageeye Iimaan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay.
Ma Axmed Nuur oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Farxaan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Etoobiya sanadii 1998-dii. Haddaba haddii Haddii uuna maqlayo Farxaan Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Naciime Axmed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252907705654.
Mursal Cabdi Warsame oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Yaasmiin Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yaasiin Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mursal Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Felis Axmed Cali oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Hidaayo Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hidaayo Axmed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Felis Axmed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Maxamed Siciid Aadan oo jooga Wisil waxa uu baafinaya Liibaan Siciid Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Liibaan Siciid Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Siciid, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Ifraax Siyaad Cabdi oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Ladan Siyaad Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ciraaq sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ladan Siyaad Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifraax Siyaad Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618621678.
Yaxya Cabdi Cumar oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Sucaado Nuur Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Masar 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaado Nuur Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yaxya Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 2526122632.
Maxamuud Xaashi Siciid oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Nasteexo Cali Siciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Etoobiya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasteexo Cali Siciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamuud Xaashi Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Cabdiraxmaan Abtidoon Yuusuf oo jooga Wisil waxa uu baafinaya Anfac Aadan Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Anfac Aadan Siyaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Abtidoon Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Nayruus Cabdi Aadan oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Hanad Cabdi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Hanad Cabdi Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nayruus Cabdi Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252907362527.
Faysal Cabdi Axmed oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Mahdi Cabdi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahdi Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faysal Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252907248184.
Layla Cali Cumar oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Fartuun Cali Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Cali Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Leyla Cali Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Muxiidiin Liibaan oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Hibaaq Liibaan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibaaq Liibaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muxiidiin Liibaan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252615542560.
Mudan Cabdi Axmed oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Daahir Cabdi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Etoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cabdi Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mudan Cabdi Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615551199.
Mudan Xirsi Nuur oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Laki Xirsi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Faransiiska. Haddaba haddii ayna maqlayso Laki Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mudan Xirsi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Daahir Xasan Cabdi oo jooga Wasil waxa uu baafinayaa Xadiye Siyaad Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xadiye Siyaad Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daahir Xasan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wasil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261862162.
Abshir Xasan Cali oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Xamso Xasan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamse Xasan Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Abshir Xasan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Nasre Aadan Cali oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Shamse Maxamed Abshir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamse Maxamed Abshir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasro Aadan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Luul Cali Xasan oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Cali Shafad Dubad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Shafad Dubad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Cali Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Mahad Cali Faarax oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Anfac Maxamed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Anfac Maxamed Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mahad Cali Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Cabdulaahi Cali Shafad oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Cali Shafad Dubad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Shafad Dubad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Cali Shafad, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 25261964314.
Shariif Axmed Saciid Wisil waxa uu baafin Axmed Saciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xanad Axmed Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shariif Axmed Saciid, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wasil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25290760255.
Aamino Qaalib Cabdulle oo joogto Baydhabo waxay baafinaysaa Saamiye Cumar Nuux. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Burco 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saamiye Cumar Nuux amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamino Qaalib, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252615749 385.
Naciime Axmed Nuur oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Abshir Cabdisalaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abshir Cabdisalaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Naciime Axmed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261550553.
Suud Cali Cabdulle oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Aamino Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Suud Cali Cabdulaahi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo, ama taleefonka lambarkiisu yahay 25261630309.
Leyla Cabdiqaadir Shire oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Mursal Cabdiqaadir Shire. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Cabdiqaadir Shire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Leyla Cabdiqaadir Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261573602.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Bakar Cali Ibraahim oo jooga Baydhabo. Waxa uu baafinayaa Cali Xuseen Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Qoryooley 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Xuseen Ibraahim ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bakar Cali Ibraahim, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 25261530702. Baafintina maanta waa naga intaas.
Aad ayay umahadsan yihiin Caasho iyo Samiiro oo halkaan baafinta nalaga socodsiinayay. Baafintaasi ayaan ugu dambeysay idaacaddii duhurnimo oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle. Anigoo Xasan Cali Geelle ayaan halkan idinkala socodsiinayay. Ciddii ay wararka iyaga dhaafeen waxay dib uga heli kartaa barta internetka ee bbcsomali.com. Tan iyo 5ta galabnimo hadduu Eebaha awoodda leedmaha markaasi oo aan hawada mar kale dib ugu kulmi doono, waa BBC doodan leh sidaas iyo nabad gelyo.